Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa mar kale waxa uu ka hadlay hiigsiga Itoobiya ee ku aadan inay hesho marin biyood ay Soomaaliya leedahay. Waxa uu tilmaamay in geed dheer iyo mid gaabanba ay u korayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen hamigooda. Abiy Axmed ayaa waxa uu carabka ku goday in Itoobiya ay si silmi ah ama si nabdoon ay ku raadinayso marin biyoodka ay ka rabto Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in muddo ka badan 30 sano Itoobiya aysan ahaan karin badla-aan, taasina waxa uu tilmaamay inay ku sababtay in dadka Itoobiyaanka ah ay la noolaadaan faqri iyo dhibaatooyin kale. Mar kale waxaa muuqanaysa in ay dib usoo laaban karto xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasi oo xal laga gaaray dabayaaqadii sanadkii hore 2024, markii uu ku guulaystay Turkiga in uu isku keeno dhinacyada islamarkaasina uu dhexdhexaadiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu carabka ku goday in ay ka go-an tahay dowladdiisa in ay bad u hesho Itoobiya, islamarkaasina faqriga iyo dhibaatooyinka ama saboolnimada ay ka baxaan dadka Itoobiyaanka ah. Sida xogaha lagu helayo, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, waxaana suurtagal ah in dib loo furo galka is-afgaradkii u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo Itoobiya loogu xalaaleynayay marin biyood ay Soomaaliya leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka qaadatay heshiiskii is-afgarad ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya 1dii Janawari ee sanadkii hore 2024. Dowlad iyo shacabna si wadajir ah ayaa looga hor yimid xadgudubkii Itoobiya ay ku samaysay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lamase oga halka ay ku biyo shuban doonto xiisadda soo ifbaxaysa ee laga yaabo mar kale inay iswajahaan Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.